Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Kismaayo iyo weliba xiisad siyaasadeed kacsanaan ah oo la dareemayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo xalay markii uu ku dhawaaqay inuu isugu yeeray xildhibaanada labada aqal laga soo doortay Jubbaland iyo weliba saameynta ay dareemayso dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaanu idiinaynaa xildhibaano maanta kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho siday u arkaan hadalka madaxweyne Axmed Madoobe, qaar taageeray iyo kuwo ka horyimi. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo gacanka hadal la kulmay kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in aan marnaba loo hoggaansamin baaqa ka yimid Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo diyaarad uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo saaxiibkiis oo maanta ka degay magaalada Kismaayo. Ujeedka socdaalkiisa iyo weliba waxa uu daaran yahay ayaa iyana idiinaynaa iyo falanqeyn guud xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxyaabaha la filan karo, si gaara arrimaha Kismaayo iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in tan iyo xalay markii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu soo saaray baaqa ku socday ayaa la leeyahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku matelay Jubbaland dowladda federaalka in shir wadatashi isugu yimaadaan. Waxaa durba halkaasi gaaraya siyaasiyiin iyo xildhibaano la sheegay in ay kasoo jeedaan Jubbaland, xildhibaan Firimbi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka lagana soo doortay Jubbaland ayaa maanta Muqdisho uga dhawaaqay in ay ayidsan yihiin baaqa madaxweyne Axmed Madoobe, Kismaayona ay u socdaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tagayna waa wada tashi, waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyadooda Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo konfirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadeen ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kale oo dhan waa arkaysaa muuqaal baad idinta wada daawanaysaan, hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkuna waa wada tashi, annaga wax problema kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinayo waxaasi su'aalaha weydiinaysaa, annaga ma hayno warkaas. Haddee dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihiin.
Xildhibaan, cadaadis dowladda saaran ma jiro? Cadaadis dowladda.
Wax cadaadis oo dowladda haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Wararka waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaadan ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyna markaas jawaabta siinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaa jooga xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada halka taagan eed aragtaan, xildhibaanada fasaxyada ku maqan ee dalka dibaddiisa jira iyo xildhibaanada jooga deegaanka iyo dowladda Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen si guud casuumaaddii ooga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka Ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihin.
Xildhibaanka iga horreeyey ee Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda ofishaalka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa ugu qayb geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intaa yaan rabnay inaan soo jeedino oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno garab iyo aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadatay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa coos jiilaal insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo ekeenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiin.
Su'aalaha.
Mama arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cidna la soo wadaagto ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala, waqt su'aashaas xilligeeda hala gaaro.
Dhinaca kale, Senator Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare kana soo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in Axmed Madoobe hadda sida neef gowracan geedka ma waabto oo kale uu ku dhaqmayo, isagoo xildhibaanada ugu baaqay inaanay aqbalin codsiga Axmed Madoobe ka soo yeeray.
Runtii anigu ma fakarkaas saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam shalayna aan isku qabanay, tii ka horreysana aan isku qabanay, haddana aan taaganahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya in la dhaawaco, mar kasta la dhibaateeyo oo kursigaan aan jeclahay la yidhaahdo meesha la fadhiyo wax micnaha ma soo kordhinayso. Annaga waxa naloo egmaday oo naloo dhaartay oo kitaabka naloo mariyay waa xildhibaannimo. Shacabka Soomaaliyeed inaan ku mathalno halkaas stateka hadda uu asaga joogana, anigu ninka ku abtirsado deegaan ahaan ka soo jeedaan ahay. Shalay ninkii madaxweynaha ka ahay oo ku haystayaan ahay. Heshiiskii NCC dowladnimada Soomaaliya loogu buddigay, doorasho qof iyo coda la aaday, sagaalka saxiix uu ka soo maray ayuu walaalkii Axmed Maxamed Islaam diiday. Maalin kastana in caqabad dowladnimada Soomaaliya lagu ahaado wax micnaa ay soo kordhinayso ma laha. Taa daraaddeed anigu mana taageersanay mana ayidsanay, fakarkaygana waa cad yahay. Axmed deegaankana isaga ma lehe, Soomaali buu ka dhexeeyaa. Shalay waa loo egmaday, waa loo dhiibtay, waa loo doortay. War maantana Axmedow waddada aad ku socoto waa khalade, waxaan leenahay ka joog, kuma anfacdo. Run ahaantii anigu intaasaan aaminsanahay, fikirkaygana waa intaa. Waa in dowladnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Prime Minister Xamse Cabdi Barre, heshiiskii dowlad goboleedyada mudane Cabdicasiis Laftagareen, mudane Qoorqoor, Guudlaawe, Cali, dhammaan heshiisyadii NCC da sagaalka kulan ee soo dhacay oo Axmed Maxamed Islaam saxiixiis uu ka muuqdo ayaa la fulinayaa, waana meel maraysaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa maslaxad u ah maanta, xalna u ah in doorasho qof iyo codaa la qabto.
Wadatashiga dadku waxay u arkaan in Soomaalidu ay wax badan u tarayso. Adigu maxaad ku diiday?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa neef gooracanigeeda kama laabto. Axmed taladiisii ayaa soo idlaatay. Wadatashigaas wadatashi micno ku dhisan ma aha, mid Soomaalinimo wax looga qabanayo ma aha. Waxaan leenahay kursigeena Axmed ma jiray, shacabka Soomaaliyeed buu jiraa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya aada doorasho qof iyo codaa la aaday aada. Axmedna idiima soo qori doono, idiimana qori doono insha Allahu tacaala. Doorashadaasaa la aadi doonaa. Haddii shacabkaada aad wax ka doonato ka waysana ku qanac, haddii aad ka soo heshana ku qanac.
Haddii doorashadii dadbaneed lagu noqdo oo dib Axmed Madoobe aad kursi ugu doonato, ma laga yaabaa inay saas dhacdo?
Anigu sideedaba Axmed kursi iima haaye, deegaankayga iyo shacabkayga ayaa kursi ii haaya. Midna cabsi kama qaba sideedaba. Axmed amuu wax ku qoraayo amuu wax ku siiya midna shalayna asagana ima siin, maantana ima siinin. Talada deegaankayga iyo dadkaygaan ku mathalaa mo isaga kursi iima haayo. Taas ayaana sabab u ah inaan kalsooni isku qabo. Fakarkan waa lagu leeyahay ehna aanan aaminsanayn sideeda.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo Jubbaland isagana laga soo doorto Xildhibaanna ah ayaa waxa uu wax lala yaabo dhankiisa ku sheegay in Axmed Madoobe isaga uu hadda siyaasadda uu u arko in dana gaar ah uu kaga faa'iideysto, isagoo sheegay Wasiir Fartaag in aan la aqbalin warka Axmed Madoobe. Kulan ka dhacay Muqdisho ayaa xalay waxaa la sheegay in gacanka hadal isaga iyo weliba xubno Jubbaland ka soo jeeda uu dhex maray Wasiir Fartaag, oo feer iyo gacanka hadal ayay gaartay baa la yidhi. Haddaba magaalada Kismaayo maanta oo Isniin ahayd waxaa gaaray diyaarad uu la socdayna ka degtay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ku yaala la taliyihii hore ee dhinaca arrimaha doorashooyinka u qaabilsanaa Farmaajo, waa Cabdi Cali Raage. Waxa uu ka mid ahaa Cabdi Cali Raage dadkii Jubbaland wax ka soo dhisay, saaxiib dhowna la ahaa Axmed Madoobe, inkastoo siyaasad ahaan ay kala dhinteen sannado ka hor. Cabdi Cali Raage ayaa waxaa Kismaayo uu u tegay baa la yidhi sidii murashaxnimadiisa madaxweynaha Jubbaland uu ugu dhawaaqi lahaa, inkastoo Axmed Madoobe uuna ogolaan doonin mucaaradka in ay awood ku yeeshaan Kismaayo, haddana lama saadaalin karo waxa dhici kara. Xildhibaan Maxamed Cali Caalanuug oo ka soo jeeda Jubbaland islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, baaqa ka soo yeeray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Jubbaland ee federaalka ku jira uu ugu yeeray iyo sida ay u arkaan.
Waana soo gaartaa walaal, madaxweynaha waana casuumay. Xaquuna uu leeyahay inuu casuumo xildhibaanada ka soo jeeda stateka dowlad goboleedka Jubbaland. Waana soo dhaweyneynaa, waana ajiibnay inaan tagno. Haddaan nala casuumin iyo haddii lala casuumo labadaba, deegaan doorashadeena waa Jubbaland. Markasta waan ku qasbannahay inaan tagno, xaaladda ka jirtana aan la qaybsanno. Marka warqadda dowlad goboleedka Jubbaland ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, runtii xildhibaanada Jubbaland 100% ayay soo dhaweynayaan. Casuumaadaasna si wanaagsan ayaan u ajiibnay, waana ka qayb galaynaa insha Allah.
Waa gartay, maxaa lidinkula yeeray?
Horta deegaanka waa deegaankeenii dabcan. Haddee dalka waad og tahay wuxuu ku jiraa marxalad doorashay ku jiraan steedyada, muddaxileedkooda oo dhan waa dhammaaday. Marka waxa nogala yeeray waxaa waaye dabcan waa wadatashi. Ka hor dhici mayno, xagga markii aan tagno ayaan warbixin waafiya ka dhiibi doonaa insha Allahu tacaala.
Dad badan ayaa isweydiinaya, iyadoo xaaladda siyaasaddu ay sii karayso, madaxweyne Axmed Madoobena uu dhowaan isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran markii arrimaha masiiriga la isku fahmi waayey, in xilligan shir ka dhacaya Kismaayo laidinkula yeero, xaaladda sida ay noqon karto, inay ka sii dari karto mise inay ka soreyn karto. Marka waa maxay fikirkaada siyaasi xaaladaha isdhex jiiraya?
Shirka wadatashiga qaran owl looma dhammayn, isteedyaa ka maqnaa. Waad og tahay dalka waa federaal. Hargeysa horey u maqnayd ee maamulka Somaliland, Puntland ayaa horey u maqnayd, Jubbaland ka bixitaan ka ay ka baxdayna waxay u aragtay xal. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dowladis iyo geedi wanaagsan, maalinba heer ayaa la soo marayay. Waxa yarkoon haysano yaana lagu kala tegin ee dadka maqan hala keenay loo joojin maayo. Intaas ayay ahayd. Jubbaland marka iyadoo fiirinaysa masaaliixda ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay go'aansatay inay dadka Soomaaliyeed u hiiliso ay garab istaagto. Annagana waa soo dhaweynay fikirkaas. U yeeritaanka xildhibaanada ka soo jeeda stateka Jubbaland inay wadatashi u tagaan, waxaa laga yaabaa xalka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Annagu cidna dulmi kuma taageerayno. Dowladda federaalka annaga ayaa ka mid ah. Haddii ay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ay hormuud u noqoto, annaga kuma raacayno, waana diidaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed maslaxadooda iyo dantooda laga shaqeeyo. Waxaad og tahay dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku jiraa marxalad doorasho. Doorashada say u qabsoomi lahayd, sidaan u garab istaagi lahayn, sidaan goobjoog ugu noqon lahayn ayaan dabcan ka qaybgeli doonaa, goobjoogna u noqon doonaa. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nin oday ah Ayaa tahay. Walaalow, Soomaalida waxay ku dhaanta waa la waayay. Anaa idhi iyo anaa idiin og halka ayna dhigta waa garanaynaa, waddadaasu meesha ay ku dhammaanaysa waa naqaanaa. Horey aan ugu dignay, maantana waa ka digaynaa. War wax biri laga tanaasuli doono maanta yaana Soomaali lagu kala geynin ayaan leenahay. Taladeenna waa taas. Tegitaanka Jubbalandna waxaan rajaynayaa wax wanaagsan oo Soomaali dan u ah madaxweynaha stateka iyo xildhibaanada ka soo jeeda halkaas inay isla gaari doonaan. Wax khayr qaba oo Soomaali ay ku faraxda ayaa nagala filaya insha Allahu tacaala. Wax Soomaali dhibaato ku ah marna Jubbaland hormuudka ma noqonayso.
Waayahay, waxaa jirta maalintii shalay kulan ka dhacay gudaha Muqdisho oo u dhexeeyey xildhibaanada labada gole ee dowladda, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka. Xildhibaanna kulankaasi qeyb yaa ka ahayd?
Maba ogiba kulan dhacay oo ra-iisul wasaaraha uu qayb ka ahaa. Waxaan ogahay xildhibaanada Jubbaland shalay inay qado isugu tageen, daraad ay soo saareen warmurtiyeed ay ku taageerayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas ayay shalay ku qadeeyeen in la taageero, la garab istaago dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ahaa kulankaas qadada. Laakiin aniga kulan ra-iisul wasaaraha uu kasoo qayb galay oo xildhibaanada Jubbaland ay samaysteen warkama hayo.
Marka ra-iisul wasaaraha kulankiinan gaarka kamuusan qayb gelin?
Maya, ma ogi anigu ra-iisul wasaar, maya, kulanka gaarka ra-iisul wasaaraha kama qayb gelin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xukuumadda federaalka iyo Jubbaland arrimaha doorashooyinka heer qaran ayay ahayd waxa shirka madaxweyne Axmed Madoobe uu kaga baxay. Marka tan doorashada Jubbaland u gaarkana dabcan dowladda federaalka waxay doonaysay coddii qof inay qayb ka noqoto. Ma waxaa jira dhibaato Jubbaland ay si gaar kaga tabanaysa dowladda federaalka oo idiin soo gaartay ka xildhibaan ahaan?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Qof iyo cod waddankaanu hadda meelay ka dhacayso annagu uma jeedno. Qof iyo cod qof kastoo Soomaaliya raba. Waxaas waa iska riya maalmeed waaye. Haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo, kuwa hadda la jooga ha u qabto. Xasan Sheekh isagaa laga rabaa kuwa hadda la joogana uu qabto. Ma ogtahay wax khiyaali in laga sheekeeyo dadka shacabka Soomaaliyeed la indhasarcaad yahay sax maaha. Muqdishoaysa ka dhicaynin, isteedyadaysa ka dhici karin. Sideedaba wixii suuragala siyaasadda, wixii suuragalaha laga shaqeeyaa. Qofka rabitaankiisa iyo hawadiisa beenta ah inuu iska daba socdo wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Taas waxay keenaysaa un colaad iyo fidno iyo dhibaato iyo Soomaali inay sii kala tagta ayay horseedaysaa. Marka waa ka digaynaa madaxda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa miirka inuu usoo noqdo.
Waayahay, haddii ay dhacdo in dowladda idinka hor istaagto ka bixitaanka garoonka Muqdisho ee safaradiina Kismaayo, maxaa idiin qorshaysan?
Dee sabab ay nooga hor istaagtama ma jirtaba. Waxay ka mid tahay Jubbaland dowladda xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ay ka mid tahay. Annagu waddan ajanabi uma soconno. Anugu Kismaayaa liga soo doortay. Kismaayo waa caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Marka sabab ay nooga hor istaagto maba garanayaba. Marka warkaas waxaan isleeyahay xildhibaanada Jubbaland baa laga hor istaagayaa iyo waxa hadda meelaha lala taagan yahay. Xilliga ay dhacda ayaan ka jawaabaynaa, laakiin inay dhacayso ma filaayo.
Maxaa ku talinaysaa ugu dambeyn?
Ugu dambeyn waxaan ku talinayaa war dalkaanu waa dowlad goboleedyo hana qaaday, waa lagu soo caanamaalay, waana fiican tahay oo bahashu meel fiican ayay joogtaa. Dowladnimada yaana lagu ciyaarin. Waddo shalay khatar dalka uu ku galay maanta yaanan loo horseedin. Soomaaliya waa wada hubaysan tahay, qabaa'ilka oo dhan waa hubaysan yahay. Maanta waad og tahay dagaallo sokeeyo oo tiro badana waddankii ka socda. Madaxweynaha waxaa laga rabaa door shariif ah oo nabadoonnimo inuu qaato asagaa laga rabaa. Puntland inuu doono asagaa laga rabaa. Jubbaland inuu raadiyo oo waxay tabanayso oy ka hadashay inuu mataqaanaa dhegeysto asagaa laga rabaa. Madaxweynaha waddanka asaga ayaa mas-uul ka ah. Doorasho qof iyo cod ah, qof kasta oo Soomaali ah oo aanan rabin shacabka Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan, qof kastoo Soomaaliya waa soo dhaweynaya, waa rabaa.
Waddankii maanta waad og tahay oo argagixisa haysata qaybo badan oo ka mid ah oo dalkeena dhibaato weyn u geysatay. Waxay ahayd in la aado oo laga shaqeeyo in nimanka argagixisada waddanka laga xoreeyo. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha asagaa shalay wuxuu lahaa qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed ka cararaya haddaad aragtid madaxda ayaa qaldan. Madaxweynaha wixii uu shalay soo maray cashar ha ka barto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maanta oday nabadoon ay u baahan yihiin. Anaa idiin ogi, anaa idhi wax macno ay samaynaysa male. Marka taladayda waxa waaye, war maamul goboleedyada la leeyahay sanadaan idinku daray, sanadaan idinku daray, sanadaan idinku daray, oo shuruucda waddanka, dastuurka iyo xeerarka dalka meelay kaga qoranta aanan jirin oo sharci darrada ku jooga, madaxweynaha kuma dari karo sanad, asagu ma siin karo. Xaquuq ummadda Soomaaliyeed ay leedahay qof shakhsi ah ma qaadan karo. War wadda sharci darraa maanta dad furto adiga ayay berri kugu imaanaysaa. Isteedyadan wakhtigooda dhammaaday oo markii labaad la leeyahay hal sana laydinku daray, war doorashadooda ha galaan. Qof kasta wixii ugu soo baxaa halkaa ha imaansado. Aniga marka taladeyda guud waxa waaye, madaxweynow, wixii shalay xasuuso, waaqaca u soo laabo, dhalanteedka yuusan ku indhatirin. Waddada maanta aad ku socoto meeshay ku dhammaanaysa qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Wixii wanaagga waa kaala shaqaynayna, waana kaala soo shaqaynay labadii sano ee barkii la joogay. Baarlamaankan waa baarlamaanka ugu shuruucda ansixinta badnaa asagoo u turaya waddanka. Marka wixii wanaagga waa lagaala shaqaynayaa, laakiin wax ummadda aad ku kala geynayso annagu kaala shaqayn mayno, waana kaaga hor imaanaynaa. Sadbursi iyo rabitaan shakhsi waddankan waa wax meesha dhigay. Marka anigu taladayda intaas ayaan kusoo koobayaa. Waddankan wadajirkiisa iyo wada socoshadiisa ayaa ummadda Soomaaliyeed xal u ah. Taasaa annaga mar kasta aan soo dhaweynayna.
Waayahay, laakiin marka madaxweynaha sidaad leedahay waa tii uu tagay maalintii Sabtida kulankii xildhibaanada oo codsigiisii loo aqbalay. Marka codkii aqlabiyadda xildhibaanada haddii uu haysto madaxweynaha iyo digniintaadan sidee bay isku waafaqaysaa, xildhibaane?
Waxba kama jiraan, wax cod aqlabiyad la yidhaahda ma jiraan. Dib markaa u dhegaysatid cajalada guddoomiyaha uu ku ansixiyey, waxaan sekana dhammayn ayuu leeyahay 180 codaysay iyo 170 codaysay iyo gacmaha la taagayay, istaagaasu la istaagaya. Waa naqaanaa baarlamaanka tobnaadan ka mid ahayn xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baarlamaanka yimid ee uu yidhi 2 sano extension ha laysiiyo, ee xildhibaanadoo dhan gacanta ay u taageen. Waxba kagama duwana midaanu, waxaas waxba tari maayaane. Dalkan xal siyaasadeed u baahan yahay, xildhibaan gacan taagay wax macnoo soo kordhinaya ma jirto.
Hadalkaada maxaa ku sixiraysaa, Cananow?
Hadalkayga waxaan ku soo xirayaa ummadda Soomaaliyeed inay isla socoto, wada jirto, madaxweynahana door Shariif uu qaato, dadka Soomaaliyeed uu isku wado, wixii shalay lasoo maray uu dib u xasuusto ayaan annaga u baahannahay. Dowlad goboleedyada waktigooda uu dhammaadayna doorashadooda inay qabsadaan oo madaxweynaha jeebkan uu kala soo baxaya buugga uu leeyahay anaga sanad idinku darayna waa sharci darre. War sharci darre waddanka horseedin, waa mid adiga berri kugu soo laabanaysa. Sideedaba wax sharci darre haddaad adigu samayso adigunbay berri kugu soo laabanaysa. Annagu taasaan ka digaynaa, xaqaan mar kasta garab taagannaha u hiilinaynaaye, shaksi gaaraan u jecelnahay annagu ma jiro.
Waayahay, bal markaana kusoo dhowaada warbixin kooban iyo falanqeyn guud oo aanu kaga hadlayno kooxda Damujadiid iyo weliba qorshahooda ku aadan xaaladaha siyaasadda iyo waxa uga degan.
Khudbaddii madaxweynaha markii la ansixinayay baarlamaanka dhexdooda isku feerayaan, dastuurkii la isku khilaafsan yahay, siyaasaddii wax walba la isku khilaafsan yahay, oo aan u jeedno qaybi ay leedahay waa xaaraan, siday wax xalaala u dhalanayaan? Su-aashayda kale ku lamaan, hadday macquul tahay, waxay odhanaysaa, waxaa tiri federaalka xaggee bay ku qoran tahay qodobkan aad tiri waa inay dowladda federaalku kor joogtaysaa oo ay ilaalisaa, maxaa la dhahaa, doorashooyinka isteydyada? Miyay ka mas-uulsan tahay? Dadka joogaa mas-uuliyad ma qaadi karaan miyaa macnaha? Mise xaggee bay ku qoran tahay? Ma dastuurkay ku qoran tahay? Ma dastuurada heer federaal bay ku qoran tahay? Xaggee bay ka soo gashaa wasaaradda arrimaha guduhu? Xaggee baad ka tixraacaysaa markaad leedahay waa inay kor joogtaysaa? Ina guddi qaran baa la yidhi, guddiga qaranna heer state iyo heer federaal buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Aad iyo aad, professor, haye, labada su'aal.
Aad mahadsan tahay. Dabcan Hore su-aasha guddiyada, guddi dabcan waa siday sax ku ahayd waktigii hore. Tiimka waxaan la hadlayaa hore, siday sax ku ahayd waktigii Xalimo Yarey oo dabcan shuruucdaas la dejiyey oo shuruucdii guddiyada xisbiyada unbay haddana ayay sax ku tahay dabcan. Taas intaasaan ka dhahayaa. Tan kale oo ah madaxweyne uu dabcan isagaa shaati uu samaysanayo, taas wax si weyn ma sii samaynayso, dhowr jeer baan ka hadlay. Su-aashan dambe oo wax xaaraan ah, wax xaaraan ku yimid siday ku noqotay wax xalaal ku samaynayaan. Dabcan xaaraanta waxaan ka wadnaa sidii sharciga dabcan caalamka u yaala doo looma soo dooranin. Marra 50 baa soo dooratay, marra 100. Marka waxaa ka wanaagsanayd in noocaas marka habkii waa loo gudbayaa. Dalkan waa dal dagaal ka jiray, sida meesha luuqadda aad ku hadlaysid aan u arkaba waqti dabcan laisu dilayey, labada daan laisu dilayey oo laga soo gudbay, haddana dhinaca loo gudbay, waa transformation. Marka yani wax xaaraana inuu xalaal dhalayo macnaheedu ma ahan. Waxa weeyaan in dadkan laga saaro systemkii qabiilka oo loo gudbo sharci. Dabcan say sharci ku noqonaysaa lama dhahayo. Marka mar haddii marka hore lasoo ahaa warlords, hogaamiye kooxeed lasoo ahaa oo dowlad la dhisay, yani hogaamiye kooxeedkii say u dhiseen dowladnimo lama dhahayo, waad mahadsantihin weeyaan. Marka haddii wixii khaldanaa laga soo gudbo, wixii saxda caalamka ka dhanka jiray oo annaga caalamka haddana leeyihiin waxaas la yimaada, waxaan idin qabanaynaa, su-aal ma noqonaysa, waa isku dayid kale. Korjoogteenta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa hoos yimaada, haddaad ogtahay haddii kaleba, maamul goboleedyadu halkaas hoos yimaadaan. Waxaan la dhahayaa dowladaha iyo ma jirto, waa system dadku iska samaysteen oo hore. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa waxaa hoos yimaada maamulada, sidaas inaad ogaato weeyaan. Marka waxyaalaha waxaa jirto markii laga hadlayo qarannimada, markii laga hadlayo gaashaandhigga, markii laga hadlayo arrimaha dibadda laga hadlayo, oo ay weliba sameeyaan maamulada qaar ay dibadda lasoo saxeedaan, waa wax laga gudbayo, khalad la sameeyey. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga rabaa in ay hubiso, haddana legitimate tiraahdo inay doorashadaas sax ahayd iyo inaysan sax ahayn. Marka maadaama waqtigu uu dheer yahay, anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa in hal qof iyo hal cod la sameeyo annaga ayay dan noo tahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa, maadaama waqtigu uu sii dhammaanayo, waxaa lagu jiraa waqti aad u jaanis badan Soomaaliya shidaalka oo hadda Galmudug ugu horeyso, ay waxaan u malanaya Koonfur Galbeedna ku xigayso. Qof kasta oo ay maqlaya, intuu maqlaya ha sii gaarsiiyo aqoonta, xataa online haddaad ku dhigan kartid inta shidaalka waa inaad isku daydaa, oo wixii shidaalka la xidhiidho oil management inaad isku daydiin ayaan jeclaan lahaa, waayo shaqaalaha noo imaanayo hadda sidaa estimation la sameynayo, lacagta ay qaadanayaan wax yar ma ahan. Marka fursado fiican baa xaggaas ka jira, marka yayna idin dhaafin. Xataa qofkii isku dayi karo subcontract inuu geli kara iyo xagga ganacsada xagga ha u jeediyo, ama qofku hal qof iyo hal cod waan isku wada waafaqnay in shacabku ay dowladda aaminayaan. Waa dabcan wadada umaan la isku khilaafsan yahay, xaggan maa laga dhiga, xaggan maa laga dhiga, taasna xildhibaanada noo jooga. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waan ku faraxsanay in laga gudbay waqtiyo badan oo haddaba chapter 7 UN magaceedii laga gudbay, laga soo gudbay waqtigii Ethiopia oo noo booteynaysay, oo maanta aad ogeydeen amarkii ugu dambeeyey, alxamdulilah, in safaaradoodii iyo meesha isaga ay isaga ka qaataan, oo aan alxamdulilah ka mid aha dadkii aad u qayliyey. Mucaarad iyo muxaafidba markaan iska soo horjeedno macnaheedu ma ahan inaan isdiidannahay, laakiin waddada unbaa la isku khilaafsan yahay. Guul baan idin rajeynaya. Thank you very much.
Naaji, waxyaraan ku diri lahaa profesorka. Professor, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta inaad nooga soo qayb gashid. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka 111, 111G ayaa qeexayo guddiga qaranka ee madax banaan ee doorashooyinka. Marka waa in la dhisaa guddi qaran oo madax bannaan ee doorashooyinka. Markii la guddi qaran markii la dhahaayo in ambiguity kuma jirto, waxa waaye guddi qaran oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ah. Marka wuxuu oversee gareynayaa federaalka, federal state members, waxa dhan. Marka haddii aad qodob ratid, wuxuu ku yaalaa qodobka 111G, kaasaa qeexayo haddii aad fiirisid. Marka halaasaa ku diri lahay. Naaji, ku soco walaalkii. Injineer Naaji, maqlaysaa?
Anjo, hal qodob aan ku daro. Maqlaysa?
Si fiican, si fiican, si fiican. Profesorkuna fasixi layaa.
Shaafici aad u mahadsan yahay, 100%. Hadal aad u qiimo badan iyo speech runtii taariikhi ah ayuu runtii noo jeediyey, waana waxaa runtii aan dowladnimada maanta aan ku taageersan. Hadal uu haddaan tegay ahaa, wuxuu yidhi yani xaaraan ayay ku yimaadeen xildhibaanada oo aan nahay Qof walba ee xildhibaan ah lacago fara badan inay ku bixiyaan si ay xildhibaan u noqdaan. 1 milyan qaarkood ku bixiyey, 700,000, 500,000. Lacagahaas halkay ka imaanayaan? Qaarkood dibadahay ka imaanayaan dowladda. Marka horumar ballaaran oo heshiisya taariikhiga dowladnimada Soomaaliya maanta joogta ay gashay oo continuous u baahan. Haddii ateendada lagu noqdo, cabsi ballaaran waxaa jirto inay dowlado shisheeye ay oo raba inay macnaha howlahaas socda si ay u hakiyaan dhaqaale.
Midaay, codkaagu haleysaya. Midaay, codkaagu haleysaya, qoqoqo ah ku jirto.
Hadda ka waran, hadda malay maqlaa?
Si fiican hadda lagu maqlaa.
Ha, macnaha simulation aan ka dhigay because waxaan doonayay guuxa agtayda inaan la maqlin, laakiin hadda waxaan ka dhigay standard. Marka si guulaha socda iyo heshiisyada taariikhiga ee arrimaha shidaalka continuous uu noqdo ama wax sii socda, waa in rabitaanka shacabka ay go'aan ka gaaraan. Waayo khatar weyn waxaa jirto lacagahaas faraha badan ee adeegsanayaan dowlado badan oo cadow ku ah Soomaaliya iyo horumarkay rabto inay gaarto.
Wax yar aan kugu daro adoo mahadsan, maadaama ay
Waa noo soo gabagabeynaya, professor, waa noo soo gabagabeynaya hadda, noo soo gabagabeynaya.
May, Cabdullahi, dhaaf, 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 Cabdullahi.
Okay, professor, ku soco.
Professor, haye, ku dar.
Mawduuciisaasa support garanaya, mawduuciisaasaa muhiima in mar hore laga hadlay ahayd. Ku soco, ku soco.
May, pointigaas ku dar, ani waa ku sugaayay, sorry.
Ha, waxa dacwana soo gaarsiiyey oo dabcan maadaama la record garanayo, dabcan in la maqla aan doonayaa. Xildhibaano badan baa waxay ka shaqeeyaan dhalinyarada qualifiedka ah oo dowladnimada raba inay ka hortagaan. Inta ku jirta dowladda oo ka shaqeysa, iska dhaaf inay dad kale ay dadkii deegaan doorashadooda ay wax u qabtaan. Qof walba oo is yidhaahdaan xataa inuu qandaraas heli karo ayay waddo walba u marayaan inay qofkaa dambiile ka dhigaan. Marka arrintaasi waa arrin khatar ah. Shacabkii marka waxaa dadka ka hor keenaya ninkan, isagu wuxuu raaligelinayaa nabadoonkaas iyo madaxweynahaas. In madaxweynaha marka shantiisa sano oo uu qabsado wuxuu u marayaa waddo walba. Waxaa la hayaa ilaa dhowr qof oo dabcan nasiib darra kamaysan duubin, laakiin markii la daba socday waa la ogaaday. Waxay yidhahdeen markay qofkan u baqaan qandaraaska inuu qaato ama inuu soo baxo, waxay leeyihiin qofkan waa qof argagixisa, si looga cararo. Marka waxaa loo keliya looga bixi karaa waa sida uu sheegayo. Waxa weeyaan marka haddii raggan xildhibaanada oo lacagta ku imaanayo laiska daayo, wuxuu noqonayaa dhowr qof oo gangis dalay haystaan, mar walba iska soo noqda, dowladnimadana dadku ay cararaan, shabaabkana dadku ay xaggeeda tagaan. Waxaa la maalgelinayaa inay dadku dowladnimada nacaan oo systemkan rule of law laga cararo oo shabaab loo cararo ayaa dad doonaya ayaa jira. Marka arrintaas si looga gudbo waana arrin khatar ah. Markii beesha caalamka aan u sheegnay, dabcan way record gareeyeen. Waxaa lagu sameynayaa vetting ayaa la sameynayaa. Hadda waxaan u sheegay already waa lagu sameeyey, kuwo badan baa lagu sameeyey. Dabcan intuu xildhibaan yahay waxba lama yeeli doono, laakiin waxay yidhahdeen si waxaan looga gudbo awood idinkuna sameeya, narrative fiican sameeya, shacabka runta u sheega si looga gudbo waxaan. Waa ku soco hadalkaaga.
Absolutely. Professor Shafiiyo, marka dadkaas ee dowladnimadeena ku jira ee dowladaha shisheeye u shaqeeya ee hadda aan arkaynay markii arrintii Masar imaatinkeedii iyo ciidamada Itoobiyaanka ka bixidoodii markay dowladda ku dhawaaqday inay baarlamaanka u yiri in nololna la qaato oo talada shacabka loo celiyo, in teenda loo noqdo Soomaali la aaso, heshiisyadaas iyo riyadaas siyaasadeedna la ilaawo. Labadaasay u dhigantaa Soomaaliha ogaato. Mahadsantahay, Cabdullaahi.
Waa Naaji, ma joogtaa? Okay, professor, noo soo xir, last word please, adoo mahadsan.
Aniga ahay isug waxya Cabdullaahi.
Abay, one minute waa professorka maantuna.
One minute, haa, waa dhacdhacay, waa dhacdhacay. Horta waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Profesorka inaan salaamo oon u mahad celiyo, habeen dhaweedna waa dhegeysanayay oo HPN jooga jimcadii, maasha Allah. Waxyaabaha u rabno, maxaa la dhahaa, in ay doorasho one man one vote ka dhacday ka mid tahay dadka annaga dalka ka naxaaya, aqoon-yahanada inaan soo saarano. Waxaanan ka codsanaynaa, maadaama uu recording yahay, in maaragtay oo maaragtay messagekeena qaado profesorka, maadaama uu laga yaabo inuu nooga ogaalsay xagga dowladda. Waxaan rabnaa in laga bilaabo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dadka Xamar quruxda iyo dhismaha iyo waxbay arkaan, laakiin waxyaabo badan oo hoose, cabashooyin badan oo hoosaa jira. Degmooyinka ma kontroolo, degmooyinka maayarka ma kontroolo, kama warqabiyo, wax badanaa jira. Marka sababaha aan u rabno one man one vote waxay tahay dad mas'uuliyad qaadi karo oo dadku u dhixi karo in laga soo saarto, oo Banaadir laga bilaabo weliba one man one vote inay ka dhacdo.
Professorkana aada ugu mahad celinaa. I wish adigoo kale ina maaragtay wax noo qabtaan, dalkeena dadka hogaamina ka mid noqotid. Dadka dalkooda u naxaaya, aqoon-yahanada in lasoo saarto waa waxaan u rabna. One vote wax kale ma aha. Dadkan lasoo xulaayo dad ay wax u qabanayaan ma jirto. Waa idin salaamaya, professor, aada u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Waa sida Saciida, waxaa jiro dowladda Jabaan heshiis weyn oo ay rabto inay Muqdisho ku dhisto city planka Muqdisho, siwoojyada wadooyinka, caasimada Soomaaliya ka dhigto caasimadaha ugu quruxda badan Africa. Laakiin shuruudda hortaallaa waxay tahay, heshiisku wuxuu ka dhacay Nairobi, safaaradda Soomaaliya markuu Tarsan joogo ka dhacay. Shuruudaha lagu xiro waxaa ka mid ah awoodda in shacabka loo celiyo si ay u yimaadaan dad shacabka soo doortay oo ka naxa mashaariicdaas billion isku baxayo, si mataqaana waddankana maalgelin loogu sameeyo. Marka absolutely aniga dad aanan weligood dowladnimo Soomaaliyeed iyo hal xafiiso wasaarada aanan ogolaanin deegaankooda inuu yimaado, dadna ay victim u yihiin dowladnimada. Ili reer Muqdisho iyo nawaaxigeedaba waxay victim u yihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Waa lagu gumaadaa, waa lagu qarxiyaa, waa lagu aflagaadeeyaa, waa lagu caayaa, dhaqaalahoodii dhiigooda ku baxo. Marka in mataqaanaa ay talada shacabka loo celiyo, dowladnimada Soomaaliyeed milestonekoodana difaacaan, absolutely waa biyo kama dhibcaan. Waayo calan buluga ka babanaya Muqdisho, halka maamulada kale ay calamo kale ka babanaya. Marka ani arrinkaas absolutely, Saciid, waa ku mahadsan tahay inaad soo aragto, laakiin hadda maadaama
Waa soo gabagabaynaynaa, Mideeye, waa soo gabagabaynaynaa, profesorka u dhiibaynaa.
u dhibina, maadaama golo deegaan oo ururo ay ku tartamayaan, waa lagu qasban yahay gobolka Banaadir keliya inaysan ka dhicino oo mataqaanaa maamulada kale isla jaan qaadaan. Waayo waxaa laga rabaa meeshaas saddex xisbi qaran oo federaalka ku tartami doona. Marka waa lagu qasban yahay Banaadir inay Hirshabeelle sugto, Galmudug sugto, Koonfur Galbeed sugto, isla jaan qaadaan afartooda goobaha la asteeyo, si mataqaanaa saddexda xisbi qaran ee ururada halkaas uga soo baxaan. Waa very important. Muqdisho keligeed waxaa maqlaya ra wasaaraha odhanaya Muqdisho idinka ugu horumari doona doorashada. No, sidee sifa noocay ku geli karaan? Ma individualsa tartamayaan? Waa inay ururo tartamaan, ururaduna waa inay ay maamullo kale si ay doorashada federaalka ay meeshaas uga soo baxdaan. Haddii Muqdisho keliya ay ka dhacdo, dee saddexda xisbi qaran waxay noqonayaa sida Puntland hadda keliya uga dhaceen golo deegaan inay Muqdisho keliya uga dhaceen. Marka arrinkaas waxay muhiim u tahay doorashada federaalka inay maamulada kale la jaan qaadaan Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Mideeye uga iman, waa mahadsan tahay, professor. Last word noo soo gabagabay, professor, adoo raalli aad aad kaaga mahad celinaya, waqti dheer aa kugu qaadatay. Please raalli haw.
Aad aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaad gabadha dambe siisay. Dabcan waxa u badnaa wixii hadlayay rag ayaan ahayn, waan ka cudur daaranayaa. Aad baad u mahadsantihiin intiina kale. Dabcan idinkama caqli badnin, dabcan waad naga caqli badintihiin, laakiin teemka unbaa naloo siiyey. Dalkan khatar buu ku jiraa oo saad wada ogtihiinba. Waxyaala waxaa jirta markaad eegtiin Jerusalem Post ama Middle East oo arrintii ku saabsaneed oo badda markaad eegtid, arrintan hubka oo Shabaabka ay Ethiopiaanku siinayaan markaad fiirisid, waxyaala badanoo waxaa jirta ay khalad tahay inaan fiirino. Waana la isla qiray hadda dabcan dadka diidayo hal qof iyo hal cod in mashaariicda iyo dalka in la maalgashto inay diidan yihiin. Dabcan aad baad ugu mahadsantahay barnaamijka Japan, maanan ogeen. Dabcan safiirka ayaan la hadlayaa xagga noo jooga, laakiin waxaan idin ogahay dabcan UK oo marka hore aan ka cabsanaynay UK USA inuu conflict of interest inuu imaado, may ayaga ayaaba u heelan inay Soomaaliya wax u qabtaan. Shardiga lagu xidhayaan waxa weeyaan saysan dalkan ula wareegin argagixisa iyo group kale oo mafia adduunka kama jirta, waxaana doorasho qabta ayay leeyihiin. Marka waxa weeyaan xaggaas ayaa loo wada dhaqaaqayaa. Guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin, waan idin salaamaya. Wixii aan khaldamayn waan ka cudur daaranayaa. Thank you.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadaan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.